Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi maruu khudbad dhinacyo badan taabanaysa u jeediyey shacabka reer Burco ayaa Madaxweyne Biixi waxa uu khudbadaasi kaga hadlay isbeddelka ka socda Geeska Afrika. Sidoo kale Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waxa uu fariin adag u diray dowladda federaalk Soomaaliya, kaas oo uu sheegay inay faragelin ku hayso arrimaha Somaliland.
Baryahan waxaynu maqlaynaa dabayl ka socota Geeska Afrika oo layidhi Afrika waa laysku daraya, Geeska Afrika nabad baa ka dhalatay. Somaliland wixii nabada way soo dhoweynaysaa, wixii iskaashanayana way soo dhoweynaysaa, in lays ixtiraamana way soo dhoweynaysaa. Maanta dabaysha ka socotay layidhi nabadaynta Geeska Afrika iyo waa laga midoobayaa, dowladaha qaarkood ay ku dhawaaqeen. Waxaa u hormooda madaxweynaha Eritrea Isaias Afwerki. Isaias Afwerki intii uu noolaa ilaa maalintuu isagoo injineer bilaabay sanadka horreeya uu ka tegey ilaa maanta wuxuu ku jiray dagaal uu gobonnimada ugu doonaya Eritrea. 32 sano dagaal buu ku jiray. Markii dagaalku u yimidna Etoobiya uu xorriyaddii cod ka qaaday, xorriyad buu ku qaatay. Haddana Etoobiya isdileen oo dal isku qabsadeen, dad badan oo malaayiin gaadhaa ku dhawaadaa ku dhintay. Haddana 11 sanoo kale ayuu go'doon ahaa oo u adkaystay cadaad kasta oo la saaray inuu u hoggaansamo guddidii Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysay shirkii Algeris inuu aqbalo, isagoo oo diiday 4 mitir oo dhalkiisa oo baadiba tuulada axadka u jirta in laga qaado oo cid kale la siiyo ayuu tu walba maray. Tiisii bay noqotay, caalamkao dhan baa halkiisii ugu yimid. Prime ministerka Etoobiya layidhi u tag adigu Asmara oo dhulka aa ku muranteenna si isagana tirada ka qaado. Wuxuu muujiyey inuu muraadkii dalkiisu lahaa halgan uga hari waayey ilaa ciddii ku haysatay ay ku xukuntay. Somaliland kaa way ka sii adag tahay. Inamada Xamare shalay Jimciyadda Quruumaha ka dhaxaysa Security Councilka ka soo hadal qaadaya Soomaaliya ee lahaa waa in lala qabtaa waa goodoore, waxaanu u sheegaynaa Afawarqa intuu maray ka dheer baanu u maraynaa. Ballanna waxaanu idinku qaadnay idinkoo yimaada annagoo xornimada ogolaata mooyaane inaynaa wada hadal baad ku hadlaysaan. Somaliland waddadaa tu ka adag bay haysaa, ma suurtoobayso. Soomaali baa laysu keenayaa, waanan kuu talinayaa, kuma arkaayo. Ma aha Somaliland mid indhaha laga qarin karo. Xuduudkii Ingiriiska iyo Afrika oo ka tegay Ingiriis oo dhami ku dhisay baanu ku taagannahay. Waxaanu doonaynaa inaynu wadaag wada hadal iyo nabad ku kala baxno. Inamada maanta Xamar ka talinaya, xukuumadda ka talinaya way la noqon weyday. Waa dhegaysateen 4 cisho ka hor wuxuu kaga hadlay Security Councilka ninka u fadhiya Farmaajo Security Councilku. Weligeed ma dhici wax saa wada hadlaa. Ma nihin dad loo taliyo oo nin kale wuxuuda matalayo. Waanad ogeyn malaha wixii dalka ka dhacay. Maa tidhaahdeen haddaad og tahay kumaankunkii diyaaraddu laysay iyo kuwii aqladu ku dubeen. Ma ogid kuwii buuraha lagu laayay iyagoo waxba galabsanin. Ma ogid umulihii la dooxay. Ma ogid dhallinyaradii boqol boqolka la isugu xidhay qaar iyaga oo nool god lagu gubay inta lagu riday god. Inanka securityga maanta kasolka ka hadlay ee yidhi waxaan matalayaa Farmaajoya Soomaaliya, larka uu kiciyey iyo xumaanta uu abuuray tubaryaha cidi ka bogsan karaysa maaha. Dadka Somaliland waxaan leeyahay dhexda waxaynu u xidhanaynaa inaan laynagu cabsin cid baa midoobaysa iyo niman faqfaqa iyada oo nala arkayn annaga, nimaana arkayn ma arkayno. Masalaha ninkaan ii dhigayn midig ma saaraayo, ninka anigaga maarmi kara uma muraad yeesho.
Shaakir Cabdi Axmed, Saab TV, Burco.